Annagu beri hore lana qabsaday qoladii ciidagolada markaa dee malaa soo yara doogeen. Waxaa lanagu yidhi Faysal Garxajis maaha, Ciraa Garxajisa. Faysal siyaasi maaha, qosolka Ciraa diblomaasiyada. Maxay waxa xisbi maaha, Wadani baa xisbiya. Yacni annaga in Cigaal abti u ahayno badha libaaxa, idinku abti ma lihidin. Inantiinu maaha mid maxay leeyihiin reerka taayadu waa reer. Waxaasoo dhan baa lanagu yidhi. Waa taa la leeyahay, magaranaysa riwaayadii waxaan daawaday berigii, magaranaysaa, Xorriyo ayuu odhanaya habla isagu odhanaya hablaha iyagu hablihiina way ka qaalisan yihiin. Markaasuu wuxuu odhanaya haddaba kuwa iyagaa faraajiina. Iminka faraajiintii baan marayna. Annaga horta noo duceeyo, bal annaga waa tan imika aan soo yaro diirnay, bal inaan iska garanno uun waxaan nagu socday sanadada badan ee anna aan ka qaylinayay dadkayguna ay ahaayeen. Ila waa taa imika waxaa lagu yidhi teerad waxa weeye taash baa la saaray. Jaamac Shabeelle saar Laascaanood buu tegay. Hadda waa kii tegey Laascaanood ee dunuubtaad ogeyd ka galay baa taash la saaray. Kii intuu tegey iska shaxaa tegeyna waxba ina yeelina, waxaa laga dhigay dambiili ugu weynaa uu xidhan yihi. Bal dhegeyso, liibaankii intaad ogteed u qaylinaya Jaamac Gaabuush, midna shirku ku jira, midna halkaas lagu haarkoo ku cuno, soo dhaafay halkaa arya na soo dhaafay halkaa. De waa kii cararay markuu diiday fadalkii noo soo galay. Marka yacni bahasha annagii maxay leeyihiin xisbiyada u gowracnay ee maxay leeyihiin hubs candhadii iyo hubsaantii iyo jiinkiiba uga furnay ee u qalay xisbigii u cidba halkaa lala maraya. Maxaad malay cadaaladda ummadda kalena? Labadii inanee waxaan ku Eritrea ka wada yimi hadda wallahi waa sheeko true story ee Garxajisa, midna Ciidagalaha, midna Abriis, kii kalena darajinta la siiyey baxtooyada la geliyey, kii kalena habeen walba soo hadlay isagoo weeraraya kule maxay cidlaa lagaga tegey 3 sanood waan xidhnaa. Waa sheeko dhaba. Marka intayadii baa isu mareexaanaysay Somaliland kale maxaad u malayn? War meesha si walba waa loo jabaye. Shimbiralaaya doonanaya iyo warfaantaa Gadabursigu inoo bilaabay doonanayaaba tala waa inoo taalla. Rag waa shalayba dee ma garanaysaa dee wax kale loo sheegay, maanta way aragta xaqiiqdii. Waana ta keenaysay dee in Hargeysaba midoodo shalay oo ay u midoodo in kala aragti ahayd ay u midoodo wixii dhacay oo ay ka gililiyaan qaladka dhacay. Marka dadka waxaa laga hogaamiyaa oo shaqadan imika aynu hayno dee waxa waa tii xisbiga mucaaradka ah ee laysanka la siiyey. Labada xisbi ee shuraakada xukuumaddan ku ahaa meel baa shidaalka laga soo gushubay. Isla kaalin intay galaan baa kana 40 lagu shubaa, kay kalena 30 lagu shubaa, 20 lagu shub, kaana meel baa laga soo shidaalinaya. Waa wallaahi ma habeen ma dulmayo. Marka labada meelba shidaalka bay ka soo qaateen, ma hadli karaan, waa isku mid, magacyadoodu baa kala duwan iyo dadka hogaaminaya. Marka meel baynu tuhunsanay, meeshiina dagaal baa lagula jiraa. Halkaas waa qodob. Qodobka labaad ee meesha kale dadka aynu ka dagaalami karnaa waxa weeye dadka qurbaha jooga xaalad ka duwan kuwa gudaha jooga ayay ku jiraan. Waa dad masaariiftooda hela, waa dad maxay leeyahay haddii Alle kure dhibta imika ugu badan ay haysato oo kaa meydkii shalay toole ninkii Bristol ku dhintay meydkiisii efisa la weydiiyey. Marka mashaakilka ugu badan ee imika gudnimadiina cidda uu ku dhacay waa iyaga. Way fahamsan yihiin xanuunkii. Cidda waddankii kule raadka weyn ee nin waliba uu helayo dee reerkooda marka ugu liita masaarifta uu diraa, haddaanu mid iyo laba iyo saddex iyo afar buu dirin, ka ugu liita mid uu diraa. Marka nin dad wax ka bedeli kara dalkii baynu nahay, dad masaariif aan la siin baynu nahay, dad aan maxay kuwan baahan ee looga faa'iidaysanayo duruufo aan ahayn baynu haddii inkastoo maxay iimaanka ay tahay wax waliba oo malaayin qaar haysto oo maanta telefoon lagu amrayo aan isku kalsoonayn oo leeyahay dalkaaga soo durba ay jiraan oo iimaanka weyn qaninimadu ee maaha nambarka la haystee akoonka ku jira. Marka wax baynu ka qaban karnaa qurba joog ahaan dalkiina dadka jooga waxbaynu ka bedeli karnaa haddaynu daacad karnay. Haddii kale odayaasha reer miyiga marka lagu xagee ku xanuunaysaa, adeer halkaasaa waran layga soo taagaayo, haa halkaasaa dabeeto warana lagaama olol baa layga bixinaya. Haddana sidii odayaashaas u dhana waran baa layga taagaa habeenkii marka saaxiibo olol baa halkaa layga bixinaya. War waran iyo olol toona ma jira, bal taabaan ku xanuunaysa. De kuwii noocaa waxba kama duwanin. Marka inaynu olol iyo waran ka sheekayno sidii reer miyiga looma baahnee, waa inaynu at least dadka u sheegnaa halka nabarku yaallo.
Lafaheenaynu hiilnay, gurigeenna baynu hiilnay, dadkeenna baynu hiilnay. Intii duruufta looga faa'iidaysanayey ee lagu gumaysanayay masaariifta yar ee la siinayo ayaynu dee ka fognay inagu oo fursadaynu hellay kuwa kale aan helin. Marka inaynu fursadii ka faa'iidaysano weeyaan.
Horta daag qofkii kolka aad wax u sheegayso uu kaa qaadanayo, laakiin nin baqaya oon waxba qaban karayn oo amar qaadan karayn oo isagu tiisa ku socon, muxuu kaa qaadanaya? Ad waxaad caawiya berri int kuwii u tegay baa ila soo hadlay, yidhi, waa ninka
Marka kii beenta sheegayay uu dhiiran yahay ee uu dhiiran yahay uu beentiisa ku celcelinayo ee aad arkaysa kii runta sheegayana uu idhaa muxuu iga qaadanayaa, de waa ayaan daro nis dhiibeed markaa.
Ibraahimow, annagu waxaan awood group badan baan nahay oo ilaa Maraykan isku xidhannahay. Waxaan awoodnaa intaan imika Hargeysa tagno inaan dowladda gebigeedaba aan ka wada tagno wax kasta oo shilin laisku diri waayo, akoondadooda saadkoodana wada xidhno. Awooddaasaan leenahay oo rag badan oo profesoro ah oo IT consultant ah oo dowlado badan kasoo shaqeeyey ayaan asxaabnahay. 2023 baan tagnay kolkii Muuse uu joogay, maasha Allah. Waxaan doonay kolkaa inaan samayno hay'ad controlsha every single transaction ka dhacaya Somaliland, waxa dibadda nagaga imanayana loo controlo. Kolkaa waxaan dareennay waagaana inay farafarayntan qoladan ixtisaab ay lacagtoodu ay Somaliland xoog u soo geli jirto, dad laga laaluushi jiray. Tii baan kolkaa damacnay inaan Muuse usoo bandhigno. Si anaka u joognaa ayaan damacnay bal inaan Muuse iyo dowladda wax tusno on bal at least daqiiqad haddaan one second haddaan xidhno saadka Somaliland oo dhan, maxaa dhacayaa? Intaasoo milyan oo transaction ayaa cadilmaysa, soo maaha? Awooddaasaan lahayn. Muuse wuxuu yidhi, okay, kolkay soo noqdo ayaa hay'addaa la sameynayaa taa controlsa. Teeda kalena mid baan kuu sheegaya, Ibraahimow. Waxaa jira dowladaha aan adduunka la ictiraafsanayn oo leh area codekooda. Montreal baa laga bixiyaa. Shakhsiyan maanta Ibraahim Cadiid ama anigu haddaan u tago, area code baa laysoo siinayaa, iyadoo lagu xidhay ictiraaf, iyadoo lagu xidhay dowladnimo. Waxay dowladdeenu u doonan weyday ee loo soo qaadan waayey nambarkaa ee 252gan aan iskugu xidhnay ayaa horta cajiiba oo la yaaban weli.
Kaa dhexgala halkaase. Horta dee waad ku maadsantahay inaad ficil samayn kartaan. Ficilka waxaa ka horeysa horta inaad magaranaysaa wixii qaladkii sheegto, lagu celceliyo. Beenaaliboo ka hadlaya kii runta hayay baad tahay ee xanuunkan hayay inaad dadka u sheegto, la wadaagto, ku celceliso. Markuu been sheegayba aad soo gasho, hadasho. Taasaa horta loo baahanyo, muhiim number one. Xuquuqda ay mid waliba leeyahay waa halkan isdhignown. Iminka xalay tole waxaan la socday anigu, shalay waxaan ka soo baxay Dubai, habeennimadii waxaan joogay Hong Kong. Hong Kong diyaaradda ay leedahan soo raacay, lama ictiraafsana, quwaddii China iyo hoostaala. Haddana wax walba way leedahay. Qofka Chinese iskama soo geli karo, wuxuu ku soo gelayaa fiisa, lacag gaara bay leedahay, wax walba u gaar. Haddana waa dalladii China hoostaala weli. Macau baa lamida oo yara under China, Taiwan baa lamida. Yacni halkaa iyo halka wanaagsan waynu gaari karnaa, laakiin waxaa la lax waliba shilkaas dhigto ayaa lagu qalaa. Magacii Soomaaliya laynoogu yeedhay waftigeennii Canada joogaba, I mean Qatar. Khadar intuu isagoo maxay BBC intuu la hadlay buu yidhi, dee way hagaagsan yaana ictiraafay. War lanama yeedhaa magacan aad noogu yeedhiso ayaynu de xaq ugu lahayn, kaanu isu bixinay noogu yeedh, kaasaan xaq noogu leedahay. Mid aanaan lan odhan nooguma yeedhi kartid. Haddaad intaa aanad odhan karin, sow adigu markaa ma hor cararaysidba? Jawaabtu waa haa. Marka waan ka baxay.
Halo, qaado adigu, laakiin waxaan DJO by opinionkayga aniga raacsanaya intaana ku tujin qof kalaan soo qabanaya. Haddii transactionka dadka isticmaala zaadka oo kale aad la yidhaahdo waa la joojinayaa one minute, dowladda waxba uma dhibayso, laakiin ogow shacabka ayaa dhibaato fara badan soo gaadhaysaa. Taasina maaha dee wax caawinaya dadkeenu baynu dhibaato u keenaynaa, laakiin different idea inaad la timaadaan bay ku qurux badneed, waayo dad baa ku shaqaysta, dadkeenu bay dhibaatada ku dhacaysaa ee dowladda uma banaanayso. That's my idea anyway.
Hay, kulli waa option, waa option, may fahantay? Nomad waan sameynaa ma odhan, laakiin waa option.
Waxaa laakiin islaanta tamaandhada iibinaysa iyo inanta yare wax soo iibsanaysa, haddii ma ahayn baa dhacaya, dunidoo dhan baa kala xidhmaysaa.
Thank you. That's the meaning. La doonaya soo taamaa in la kala xidhmo, ay kala yaacaan, meesha ka yaacaan. Sida la rabo maaha oo lagu kaco. That's what oo optional. Anyway, waad mahadsantihi, laakiinse anigu waxaan la yaabanahay Nomada in adeer, how far baan sabrinaa, how far baan sugaynaa, how far baan
No, we have to do something, insha Allah.
Ha, integritygii aga integritygii Somaliland
ayaa meel lagaga dhacay.
Ayaa maalin kasta lasii jafaya, la jafaya, la jafaya, la jafaya. How far?
Waa runta, waa runta.
Kolka let me tell you, midaan kuu sheego, inankii dhammaa ee waxaan sameeyey ee IT-ga dhan ee guddiga commissionka waa sodhahaygii. Haddaan ku idhaa Ilaahay baa iga sarreeya, ta ku dhacday maalintii Ciro lagu dhawaaqay, baabuur brand new ah oo farta laga qaaday ayaa la siiyey. Wadada 200 inaad garanaysaa filaya, Nomad, inaad Hargeysa tagtay, wadada 200 buu saa marayay, saddex jeer buu isla rogay baabuurkii, dhabarkaasuu ka jabay, imika dhabarka kama kici karo. Waa ninka dhammaa IT-ga dhan ee kala wareejiyey. Horta may fahamtay? Horta eeg, eeg, wixii wuu soo baxayaa in adeer, wuu soo baxayaa, eeg.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Nafsigu ma raago.
Waa run.
Ha.
Waad mahadsantahay DJ o, waxaan siinayaa Xogogaal Naadir, aad baad mahadsantahay. Xogogaal, ku soco.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Intaanan hadalka gelin dhiijiina ayaan kelmad odhanayaa inaad arag wixii caynkaasa dee horta waxyaalo badan oo la soconno gruubkiina kamidii wuu jira. Laakiin dee waxaan la sugaynaa markaynu helno dowladii nala shaqaynayso, shacabkeygii ogol iyo horumarkii dalkeyga ayaynu la suganaa. Dee hana dabaddana ha soo dhigin dee waxyaalaha aad maaganaydeen inaad samaysaan. Marka iyagaa inagaga horeynaya iminka shanqadhay maqlaa ma soo moogi. Dadkan waa dad dadaalayo, dagaal inagula jira. Dadkeenniina waxaad moodaa inay waxa weeye barkimo dheer sii sitaan oo xagga hurdada usii socdaan. Dagaalka lagu hayana de wax loola hadhay ma jiro. Wixii halkaa laga sheegayo waxa u muhiimsaneed intii ay u gudbisay Nomad Ibraahim Caydiid. Dalkeennii qacanta lagu hayaa, hawadii iyo baddiiba. Waxaa la sugayaana bay tiri waa dagaal. Dagaalkiina wuu soo socdaa oo intaa ay sheegaysaba waa dhaqdhaqaaq baa la wadaa. Dee maalinta suurta galo weliba waxa la rabaa saddexda koonaba in mar laga bilaabo. Laakiin xukuumaddeenii dee waxaa gacanta lagu hayaa. Innaga xukuumad waxay noogu maqan aynu ka sugno iyo tu aynu isku sawirno nin u badheedhay oo wixii uu sameeyey aad og tahay oo in la maamulo aad og tahay oo aanu awoodi karin inuu warqad qoro isagoo tiisu socoto. Waxaan idinku dhaaranayaa hadday 1000 warqadood Soomaaliya caawa garaacdo, dowlad aqbalaysa oon Turki iyo Masar ahayn iyo Jayne oo soo afrayso oo aqbalaysa warqad Soomaaliya ay ku shaabadaysan tahay ma jirto, ilaa oo kayda ay ku dhufteen xukuumaddii. Wax alla waxaa dhacay oo dhan waxaa ookay ku dhuftay waa xukuumaddeenna weeye, ogolaashaha dhiibtay. Marka dadkeennu habeen wal oo Ilaahay gooda halkaa waxay la soo taagan yihiin su'aal. Habeenkii ugu horreysay, habeenkii halkan aad ka hadlaysayna, iminka ka habeenkan ka horreysay waxaan sheegnay dadku inama mujaahidiinina meesha way nala saarnaayeen oo laba nin ah oo iyaga laftigoo qolada su'aalaha weydiinaysa Ibraahim ahaa in la hadlo haddii wax kale la qaban kari waayo shacabka Somaliland. Nin kasta wuxuu joogaa qurba joog baan hawle. Dadka halkan ka hadlaya qurba joog, jaaliyad ma soo kicinayaan, mudaharaad ma samaynayaan, dalkii dadka ma samaynayaan oo ma abaabulayaan oo waxa weeye ma finance garaynayaan. Dhibaato fara badan baa jirta. Marka arrinta keliya ee maanta dowladdan barakshan lagu saari karo waa in fadhiga laga kaco, la mudaharaado, jaaliyadaha laysku xidho, dalkii guddi laga sameeyo, dhallinyar iyo odayaal iyo cid walba leh. Wax kale oo lagaga hortagi karo oo dee dagaal inoogu xiga aan ahayn ama dadkii qoorweynkii waddankani inay dee hadday xal inoo hayaan, dee Ibraahim baa ugu dhowo.
Dhuun daloola dee intii qarankan rajada ka qabtay. Haddii xal laynoo haya, dee waxa weeye intaa ka sokaysa xukuumadeennii wax lagaga dhaadhicinayo ee aqbalayso, dee ka wanaagsan. Laakiin muhiimiyadda shacabka la gudboon waa in la hadlo weeyaan, ilma adeeraya. Maaha su-aal taagan, ma noqonayso in Ictisaam baa waxa weeye family la oo maalgelinaysa oo waxa Ictisaam bay difaacaysaa. Qolo qabiil bay saaran tahay, qolo yaroo kooban oo iminkaynu ugu fiican nahoo dadkii waxaad moodaa kala badh inay xaggan usoo hoobanayaan, ay wax fara badan fahmayaan. Qaar waxa weeye waxaa laleeyahay dowladdii reerkiina la ridayaayo, reer ahaan bay difaacayaana, waxaa laga sheekaynaya umaba muuqato. Mushkulado fara badan baa jira. Marka mushkuladaha waxaa lagaga hortagi karaa dad muwaadiniin oo isku rayiya oo qarankooga u dagaalamaya, oo hadday wax kala awoodi waayaan ku waxa weeye idaacaddiisa yar ka hadla, ku bannaanka u soo baxa, ku shir jaraa'id qabta, ku shacabka soo saara. Arrinta keliya waxa weeye dowladda lagu cabsi garin karaa ama waxa weeye dee ay hadday wax samayso laftigeega inta dambe soo wada ay la xishoon karto in wax ku gaari karno, waa inaan qaylinaan fadhiga ka kacno weeyaan. Wax kaloo meeshan yaallaa ma jiro, wax xukuumada oo idin yaallaana ma jiro, wax idiin soo socdood sugtaana ma jirto. Wasiir dhukuranood isla sawirtaan kuu dembigu sameeye aad ogta haddaad maanta isla sawirtid, adigiibaa u samaynaya shaadhan u lahayn u gelinaya. Qarankeenii waa afka u rido, been buu inoo sheegay. Eviisihii namadii jabiyaanu ogey ayuu isagoo afka marmaroorinayo warqad haystu isla soo taagay airportka hoostiisa. Markaasuu yidhi baashaasi way dhammaatay. Aaway baashii dhammaatay? Maxaa loo su-aali waayey? Wax rag ka shaqeeyey shacabi ayuu ku faanay, isagoo dowladdii iyo waxa weeye hay-addii uu hogaaminayey dadkiisii waxa weeye lagu toojargaraynayo oo airportada daadsan yihiin. Waxyaalaha la isku afgaranaya maxay tahay? Xukuumadeennii baa ka badheedhe ninkii isla soo sawirayay maanta inagu lahaa wax badan baanu isku afgarannay. Waxba iskumay afgaran. Iyo doqoniimay u tahay iyo dhiig la-aan reer Somaliland ay u badan yihiin noocaasoo midha. Marka cid la isla sawiraa inaadan ma jirto. Xukuumadan waxa weeye inamada yaryarna waa shaqaale. Waxa ugu horeysa shaadh ay xidhaan iminka. Wasiirkeenna ugu daada weyna Cabdalla Sandheere sida caruurtu iswadhaaminayay maanta markuu Boorama ka hadlayay oo soo fuulayay meesha, waxaabay ugu dhan tahayba inuu iswadhaamiyo. Wallaahi wabilaahi, ninkaa cirada leh waxa la soo doortay waa waxa hadday bedelaanna wax ka daran ubaa lasoo dooran doonaa. Waxa weye waa dowlad meel kale laga hagayo. Wixii loo doortay iyo wixii loo idmaday iyo wadaninimadoodii waxa ka weyn suur yar intuu soo xidho inuu iswadhaamiyo sidii hablihii casarka baxaya laydhsanayay haye ee qacanta tuurayay ayuu qacanta tuurayo. Intaasaa kamaradaasaabuu ku qanacsan yahayba. Waa ninkii ugu weynaa, guddaada weynaa cirada la. Kanna waa nooca airportka inoo fadhiya. Waxa meesha joogoo dhan waa nooca. Kuwa kale ka sarreeyaana waa kuwa maamula cadowgeenna u shaqaynaya ee dhukuriyo gaaruushii wax lamida ugu horeeyaan. Marka waxaad sheegaysaa dowladda kuu maqan waxaa isla sawiraysa, waxay kuu soo wadaan, waxay isla gaadheen muxuu yahay? Hal sanaa dowladeennii Xamar lagu hoosgeeyey, weligeed may dhicin adduunka intaynu ku noola. Haye, dowlad hal sano kugu hoosgeysa cadowgeegii oo aan meel la haysanoo maanta warqadii qoraan la aqbalayn, balka warraadu weli miyaad aragta? Halkii 12-kii bay taagan yihiin maanta. Warqad kastuu Xasan Sheekh qoro, ilaa nin reer Somaliland uu raaco uu idhaahdo annagaa kula soconnaa, xaashaa lilaahi, ninka halkaa ka sheegaya ha sheego, waa been wey. Haye, adduunka halka ugu dambaysa Baraasiil wargeyskii ka soo baxay iyo kii Maraykan ka soo baxay, kii Asia, kii Afrika ka soo baxay, Central Africa, waxa weye wuxuu taageersan yahay Somaliland. Waxaan Turkigaa tuugada ahayn iyo Jaynahaasoo ku dagaalamaya istaraatiijiyadda waddankaasi Maraykan ka soo horjeeda. Dowlad kaloo awood adduunkaa ku leh oo maanta Soomaaliya soo hadal qaadi karta ama.